Madaxaan xanuunsanayo koorsa markaan soo qaadno, magaaladii mar way xiran tahay, marna jaamaan ku dhex jirnaa.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud niyow haad ma ku hayno ka dhalinyaro ahaan, mideeda kaleetana waaba kasii soocannaaba.
Wallaahi bilaahi, farqi u dhexeeniyo farqi weyn waa mogtaadi.
Labada sane ee ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbarbardhigan ku sameynay mid kasta labadiisa sane ee ugu horreysay keeba waddanka dhaqaalo badnaa.
Wallaahi niyow waxaan leeyahay dowladdii Farmaajo dowlad ka fiicneed anaga nama soo marin ka bajaajley ahaan.
Inkastoo labadan sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan Soomaaliya laga dareemayo dhaqaale yari aada u badan, qaar ka mid a dhalinyarada kaxeysa mootobajaajka ayaan wax ka weydiinay iyagoo ku kala aragtiyo duunaa, inkastoo qaarkood ay noo sheegeen in waddanka labadan sane ay ka jirto dhaqaale yari baahsan.
Wallaahi niyow, hadda horta been haddaa sheegan maaragt, anaga Farmaajo ku haysanaa baraaba. Aa jawigan waa fahmi kartaa, adaa ujeedaa siduu yahay. Wallaahi bilaahi, farqi u dhexeeniyo farqi weyn waa mogtaadi. Adina waa ka warhaysaa magaalada, wax lagaaga sheekeeyahay ma laha. Aan mootada 5 sanaa ku fadhiyaaye, yaa wax lagaaga sheekeeyahay ma garataadi. Waan ogtaa niyo, Farmaajo ku haysanaa anaga sacawo.
Labadii sano ugu horreysay oo waddanka haystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadii sano ugu dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Farqigaas oo u dhexeeyo magaalada horta wax la yidhaahdo shaqo ma jirto. Laamiyadii haddaan soo fuulno, koorsadii aan wadno 2 saacadood ayaan waddada ku jiraynaa. Jakbontidii oo taaka taaka noqdeen, cidhiiri ba'an iyo meelaan marno iyo culays badanaa jiro. Waxaan ka codsan lahaa culayskaas inana laga khafiifiyo haddaan nahay gaadiidleyda ku shaqaysto moota bajaajka. Dhaqaala haddii la dhaho, xilligii Maxamed Cabdulaahi oo dhaqaalo lahaa waddanka. Wallaahi horta haddii jakboontida magaalada Muqdisho laamiyada yaallo haddee laga wareeji lahaa, lacag meelan geyna lama arki lahayn. Laakiin hadda jakboontidii ayaa taaka taaka ah. Madaxaan xanuunsanayo koorsa markaan soo qaadno, magaaladii mar way xiran tahay, marna jaamaan ku dhex jirnaa. Xagga shaqada waa kanii jabnaa haddaan nahay qolada mootada bajaajka, gaadiidleyda moota bajaajka haddaan nahay. Madaxweynaha fariin waa un diri lahaa haddaan nahay qoladan oo la yidhaahdo moota bajaaj daruuliyiinta ku shaqaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u diri lahaa inuu culayskaas na saaran naga khafiifiyo, ama hadduu naga qaadi karo jakboontida xad dhaafka ah oo naga daayo.
Wallaahi saaxiib, waa dhowaa horta TV-giina aad u soo dhaweynaya. Magacayga Maxamed Mire Maxamed ali dhahaa bro. Wallaahi haddii aa runta ka hadlaniyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud niyow haad ma ku hayno ka dhalinyaro ahaan, mideeda kaleetana waaba kasii soocannaaba oo si haddii loo fiiriyo waa aragtaa deertaan A E B iyo waxaa loo jooginaa la keenay. Hal maalina shaqeynaa, mootooyinkana 20 20 doolar iskaga wadanaa oo kiro macquul iyana ku wadnaa. Wallaahi niyow waxaan leeyahay dowladdii Farmaajo dowlad ka fiicneed anaga nama soo marin ka bajaajley ahaan, ka shacab ahaan markaa u hadalnana waxaa waay aad u taageersaneen oo waa ogeed dhaqaalaha magaalada seetaa noo soo geli jiray. Ka bajaajley ahaanna saaxiib macaana waxaa waaye dakhli fiican aan ku heysi jirnay oo maalin kasta iska shaqaysi jirnay, magaalada fariya u aheen, waxna dhibaateynayna ma jirin. Wallaahi haddeertaan waxaa waaye saaxiib macaan cabuurkaana ku jirnay, cakiraadan A E B ay naga dhigeen, magaaladii jaam waaye, samxad waaye, meel laga shaqeeya ma lahan, silacaa ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay faraj ha noo furo, farajkan farajka khayr badan, dowladdeennana Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dowladda oo Farmaajona waxaa waaye saaxiib macaan dowladdaas annaga ku haysanay, taasaan noo lacag badnayn yow. Haddeertaan waxba meesha kuma hayno, waxna lama joogno, naftaan ku maareeyayna maahane wax aan la joogno ma lahan. Wallaahi un waa dada dhaqaalo badan tahay hadday ku dhahaan saaxiibkay, waa dad barnaamij kaleeto ku haysto iyo afaare kaleeto ku jiraan. Annaga ka shacab ahaan markii loo hadlana waxaa ku hayno ma lahan saaxiib macaan. Waa sadar muuqdana su'aal ka dhan, wax walba waa loo jeedaa.
Wallaahi bilaahi, xilliga Farmaajo nimcaysan jirin, dhaqaale fiican heli jirin. Hadda anagoo mootaale ah heshiis ah ilaa habeenkii 3 saac anagoo gagabeynaa kii dhaaflaana 15 lacagaa dhaaflaan. Xilligii Farmaajo iska barwaaqaysaneede, habeen walba waxaa la hooyi jirnay 60 50 aa la hooyi jirnay. Hadda magaalada dhan waa isfiirinaysaa, wax soconayo malaa, dhulalkii ma socdaan, wax soconaya ganacsi wax kala soconayo malaa, magaalada dhan saas dadku isfiirinooyin. Wallaahi oo bilaa dadkaas wallaahi riyay ku jiraan. Hadda wax jira ma lah, aniga mootaale maniino. Hadda magaalada waa isfiirinaysaa ayada dhan, awalay kala kacsaneed, awalay kala socod xilligii hore. Hadda magaalada jiqay isku tahay. Wallaahi farqi aad u weynaa u dhexeeya wallaahi. Bismi hadda haddaad si walbaa u shaqeeya sidii awal wax soo dhaweynaya xataa meel haa kana magaalada dhan.
Madaxay iskula jirtaa iyada dhan, wax kala soconayana ma laha.